بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث الثامن عشر عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك مع كل وضوء. رواه أحمد وابن خزيمة، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta ay taariikhda islaamka ay tahay 3dii bishii toddobaad Rajab sanadka 1439, islamarkaana waafaqsan 20kii bishii saddexaad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceennii qiimaha badnaa ee Saxiixu Alaadaab Alislaamiyati, qeybtiisa saddexaad ayaanu ku jiray oo aadaab alwuduu, weysada iyo aadaabteeda. Aadaab alwuduu canaasir fara badan iyo abwaab bay leedahay. Baabkii koobaad aan shalay soo qadanay wuxuu ahaa baabu maaragtay altasmiyati cinda alwuduu, inuu qofku markaa tasmiyadii bismillah uu yidhaahdo weysada qaadashadeeda. Maanta halkan waxaa weeyaan baabu tasawuki ama baabu maaragtay asiwaak cinda alwuduu, markii la weysaysanayo inuu qofku cadaydo. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah baa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: lowlaa an ashuqa, inaan dhibaataana ka cabsanayn, calaa ummatii, ummadayda, la amartum, waan amri lahaa, bisiwaaki, caday baan amri lahaa, maca kulli wuduu'in, weyse dhammaanteed, mar kastoo ay weysaysanayaan inay cadaydaan baan amri lahaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan xadiidka waxaanu ka qaadanaynaa inay sunno iyo shay aada u qiimo badan ay tahay weysada markii la weysaysanayo inuu qofku cadaydo. Intaad cadayati kadibna aad weysasati weeyaan. Maca kulli wuduu, weyse qaadasho dhammaanteed, mar kasta uu weysaysanaya inuu cadaydo. Marka waxaanu ka qaadanaynaa istixbaab atasawuq cinda alwuduu, in la weyse, in maarata la weyse qaadanayo, markii la weyse qaadanayo in la cadaydo. Xadiidka xadiis saxiixa weeyaan, Axmed bin Xambal iyo Ibnu Khuseyme iyo keyrkood, Nasaa-i, Sunan Kubra iyo keyrkood baa soo saaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummadiisa taysiir buu la rabay, inuu waajib ku noqduu ka yaabahayey. Hadduu uu amro oo yidhaahdo ilaa wa ilaa waa inaad cadayataan, waajib bay ku noqon lahayd. Low amarahum bisiwaak, hadduu amri lahaa waajib bay ku noqon lahayd. Waajib hadday ku noqotana way ku adkaan lahayd inay sameeyaan. Marka isagoo ummadiisa u dhimrinaya ayaa wuxuu lowlaa an ashuqa calaa ummati, ummadayda inaan dhiba haddaana ka cabsanayn oo arrinkaa culays ay ku noqoto, la amartum, waxaan amri lahaa, bisiwaaki waan amri lahaa, maca kulli wuduu, markastoo weysanaya inay marka cadaydaan. Marka ikhwati fillah, waxaanu ka qaadanayna ahmiyada iyo qiimaha uu leeyahay cadaygu, inuu qofka cadaydo. Ilahay baad hor istaagaysaa, Rabbi baad maaragtay aad tukanaysaa, inaad isnadaafisi sida jidhkaada iyo dharkaadaba iyo goobtaad istaagaysaba inay daahir u noqdaan la rabo. Kadalika afkaada iyo ilkahaadaba inaad nadaafisi waa shay qiimo badan wey. Siwaagu iyo cadaygu aad iyo aad buu fiican yahay, isagoo markaa wakti kastaba in la cadaydo ay aada u qiimo badan tahay. Haddana amaakin waxaa jirta maaragtay lasii fadilay. Waxaa ka mid a maca kulli wuduu, markastoo la weysanayo in la cadaydo. Waxaa kaloo ka mid a cinda kulli salaad, markastoo salaada la gelayo in la cadaydo, oo nabigu alayhi salaatu wasalam waa kii xadiid mutafaqa ah, Muslim, Bukhaari ay soo saareen, xadiid Abu Hurayra: lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartum bisiwaaki cinda kulli salaad. Ummadayda haddaan dhib aan ooga cabsan, haddaan dhib maarata inaan dhib haddaan ka yaabayn, waxaan amri lahaa inay cadaydaan markastoo salaada tuka ay galayaan. Waxaa kale oo amaakinta maarata la sunneeyo aada loo sii adkeeyay ay ka mid tahay markuu qofku habeenka soo istaago, soo tooso, salaatuleyl uu rabo inuu tukado, inuu maaragtay uu cadaydo. Markuu nabigu yidhi maarata Xudayfa, xadiidkiisa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu Xudayfa yidhi: kaana nabiyu sala allahu alay wasallam idaa qaama min alleyli yashuusu faahu bisiwaak. Waa isna muttafaq caleyhi. Nabiga calayhi salaatu wasalam habeenka markuu salaatuleyl ku istaago afkiisa wuxuu marmarin jiray caday, wuu cadaydayn jiray, yadlug. Idan guriga markuu soo galo ayadna amaakinta la sunneeye weeyaan. Caaisha waxay leedahay nabigu markuu soo galo, markii la weydiiyey guriga nabigu markuu soo galo gurigiisa waxa ugu horey ku bilaabi jiray maxay ahayd? Markaas waxay tiri caday buu ku bilaabi jiray. Amaakinta markaa la sunneeyey way. Waxaa kaloo ka mid ah Cinda qiraa'ati alqur'aan, markaad rabto inaad qur'aan akhridi ood qur'aankaad akhridi, inaad cadayati. Waxyaabahaasoo dhan, ikhwati fillaahi, waa amaakinta sida khaas ahaaneed loo sunneeyey wey. Lowlaa an ashuqa, inaan dhibaataan ka yaabeen, calaa ummati, ummadayda inaan dhibaataan ka cabsan oo dhibaato ay ku noqoto, laamartum an amri laa bisiwaaki, waan amri laa caday, maca kulli wuduu'in, weyse dhammaanteed mar kastoo la weysaysanayo cadaydaan dhihi lahaa buur. Iyo waxaa kale mar kastoo ay tukanayaan cadaydaan dhihi lahaa. Walidaalika axaadiista ragga laga wariyay saxaabada, Abu Hureyra ka mid a, maarata, waxaa kaloo ka mid a ninka la yihahdo Zayd binu Khalid Aljuhani ayaa ka mid a, ninkaa saxaabiga maarata Zayd binu Khalid Aljuhani. Khalid binu Zayd Aljuhani ayaa isagu wuxuu ahaa cadayga dhegta ku qaadan jiray, sida caruurtaba qalinka caruurta dugsiga dhigta ay qalinka dhegta u gashan jireen ayaa waxay leeyihiin maarata saxaabiga maarata Zayd binu Khalid Aljuhani ama Khalid binu Zayd Aljuhani ayaa dhegta caday uu saaran jiray, gashan jiray, mar kastoo salaada uu istaago ayuu markaa ku cadayan jiray. Idan mar kastoo salaada aad gelaysi inaad cadayatiyaa fiican, laakiin innaga baabkeena baabu tasawuq baan maraynaa, wuduugii baan maraynaa iyo aadaabta uu leeyahay. Idan markii la weysaysanayo in la cadaydo ayaa aad iyo aad u qiimo badan, waana waxay ka mid tahay maaragtay aadaabta wuduuga, leana aadaab alwuduu baan ku jiray. Waxaa maaragtay qaybta koobaad wuxuu ahaa altasmiyatu cinda alwuduu, markii maaragtay la weysaysanayo in bismi illaahi la yidhaahdo, markii la weysaysanayo in la horta la cadaydo, waa aadaabta wuduuga ay leedahay weeyaan. Lowlaa an ashuqa, inaan dhibaataana ka yaabayn, calaa ummati, ummadayda, la amartum an amri laa bisiwaaka, caday, maca kulli wuduu'in, mar kastoy weysaysanayaan inay cadaydaan baan amri lahaa. Waajib maho, laakiin waa sunno aad mu'akad, waa la adkeeyey waqtigaa in la cadaydo. Cadayga maadada lagu cadaynayo wax kasta oo ilkaha wasakda ka zuuliya way bannaan tahay oo daahira in lagu cadaydo, laakiin waxaa sii fiican geedka inagoo cadaygaan u naqaano ayaa fiican. Geedka haddaad helaysi araagga la yidhaahdo waa midka ugu fiican cadayga. Qalabka kale lagu cadayda maaragtay maadooyinkan hadda lasoo saaray waxyaabahana cadayga uu noqon karaa, wax kasta oo zuulinaya ilkaada sufrada iyo waxa wasakda ka qaadaya oo afka ku dahirahaya, waxaa weeyaan way bannaan tahay in lagu cadaydo, laakiin laanta geedka cadayga inagu dhahno ayaa sii fiican. Fawaa'idda cadayga uu leeyahay: madharatun lifami, mardaatun lirabbi wey. Afka dahuur buu yahay oo wuu nadiifinhayaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu raadli gelinhayaa, Rabbulcaalamiinna raadli buu kaaga noqonayaa, wuu raadli gelin. Qofku markuu ilahay baa raadli ka noqonaya. Mardaatun buu ahaaday, marka makaan raadligelisho weeyaan, raadligelin lirabbi, Ilaahayga subxaanahu wa tacaalana muxuu u yahay raadligelis, afkana nadaafad buu u yahay. Idan faa'iidada cadiimka ayuu cadaygu leeyahay, faa'iido badan ayuu leeyahay. Ilahi subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa ku dadaala sunnada. Ikhwati fillaahi, markii la weysaysanayo inaad cadayati shay aad iyo aad u qiimo badan wey oo sunno ah inaad ku dadaashi. Amaakinta marka muhiimka ahaa markii la weysaysanayo, salaada markii loo istaagahayo, habeenkii markii salaada loo istaago la geli rabo, habeenkii markii hurdada laga soo kaco salaada loo soo kaco, markii guriga lasoo gelayo. Caaisha wakiilada kaana idaa dakhala baytahu yabda bisiwaak, cadaygu ka bilaabi jiray. Waxyaabahaasoo dhan waa sunnada weeyaan, inuu qofku sunnada dabaqo. Innaga dhibaatada jirta waxay tahay guriga markuu qof ka baxayo cadayan, inta kale waxaa laga yaabaa inuu cadayba qaadan uu yidhaahdo meelahaas soo ku haddii la arkay inuu maarata waa magaalo joognimo xumo inuu dhaha dhici karta. War markaad weysanaysa cadayga jeebka kala soo bax, cadayo. Marka salaada gelaysi jeebka kala soo bax, ilkaha cadayga mari. Guriga markaad gelaysi jeebka kala soo bax, cadayga ilkaha mari. Markaad soo toosti sidoo kale, wahaakada. Waa amaakinta ay maaragtay qiimo badan tahay. Markaad qur-aan akhrinaysi amaakinta si geesaaneed loo amray weeyaan. Aadaab alwuduu inuu qofku ilaaliyaa loo baahan yahay. Tasmiyada dikri maaragtay Ilahay magaciisa la sheego marka la weysasanayo, in la cadaydo iyo wixii lamidka waanu arki doonaa insha Allahu tacaala. Hal mar ba xadiid ku celinaya. Alxadiidu الثامن عشر عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك مع كل وضوء. رواه أحمد بن خزيمة والحديث صحيح. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.